Hello, everybody. Assalamu alaikum. We are here for a very special reason, and that is to celebrate the remarkable career and contributions of Professor Muhammad Kasim as he embarks on the next journey of his life, which is retirement. And before we begin, we're going to have a Quran recitation from Hiba.
Asalaamu calaykum martida sharafta leh. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
So, for 25 years, Professor Kasim has been a part of Seneca's School of Computer Science, shaping minds, mentoring students, and inspiring countless futures. His passion for education has also taken him to the University of Toronto, Brock University, where he taught African studies and world history with the same dedication and curiosity that he has brought into every single classroom. Before academia, Professor Kasim also left his mark in the corporate world, lending his expertise as an IT consultant to organizations like Sprint Canada, Glasgow Wellcome, KPMG, CGI, and many more. His unique blend of technical expertise and historical insight has made his career truly extraordinary. Today is not about marking the end of his accomplishments in his professional journey. It's about expressing our deep gratitude, sharing memories, and honoring his legacy as a teacher, a mentor, a colleague, and a friend who has made a lasting impact on so many of us. So tonight, let's celebrate him, Professor Kasim, his achievements, his generosity and spirit, and his exciting new adventures that await. So, all right, everyone, before we get started and dive into the celebration, we've prepared something fun for you guys. We are going to be doing a Kahoot trivia, so I hope you were listening to his introduction. We all know Professor Kasim has spent decades making exams and marking them, but now it's time to put away our textbooks and talk about the part of history that really matters, the personal impact he's had on us all. Next up, we're going to hear some speeches and testimonials about the lives that Professor Kasim has changed. And honestly, what you're going to hear today isn't even a fraction of the people he's touched. His generosity with his time, his guidance, his resources has helped so many people transform their careers and their lives. I remember when I was in university, Professor Kasim came to speak to us. He gave us career advice that changed the way we looked at our futures, and he has always been known for his compassion, for the way he deeply cares about people and making sure they succeed. Speaking about life-changing journeys, I'd like to share mine and how Professor Kasim has helped me achieve the dream life that I am living. In 2020, I graduated in the middle of a pandemic with a degree in political science. At that time, I was working at Costco, and like many people my age, I felt that my aspirations have been crushed. It was Professor Kasim who guided me into cybersecurity, and to be honest, when he suggested this, my first thought was, "But I'm not good at math." It was far out of my comfort zone, and I had never taken any tech courses. And quite frankly, I assumed that I was not smart enough. But Professor Kasim said something to me that stuck with me forever. He told me that nobody is born smart. Smart people work hard and do jobs that nobody else wants to do. He taught me about focusing and deep work, and I took that advice to heart. I locked in with the study habits and enrolled in a cybersecurity program. Now, 3 years later, I'm proud to say that I've been working in this field, and I couldn't be more grateful for his guidance and the belief that Professor Kasim has brought into my life. And with that, I would just like to say thank you again, Professor Kasim, for inspiring me and many of us here today. My story is just one example of the impact you've had on our countless lives. I know I'm not the only person with a story to share. And please join me in welcoming our next speakers as they share their celebration and incredible legacy to honor Professor Kasim. First up, we have Abdullahi Bokol Matan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn, dadweynahan sharafta leh ee madasha isugu yimi waan salaamayaa, ee sida sharafta leh ee qiimaha badan uga soo qayb galay sabootinta faamiliga qiimaha badan, Maxamed Qaasim iyo Nasre Geedi. Waa ku mahadsantihiin sidaa u soo buuxiseen ama madasha u timaadeen. Mar labaadka, runtii waa faamili inagu qaali ah, dusheennay ka muuqataa, bidhaantiinnay ka muuqataa. Aniguna waxaan leeyahay, insha Allah, dhammaantiin faamili ahaan safar salaama, insha Allah. Waana runtii idin hambalyayna. Halkaa waxaan ka daawanayaa oon ka arkaa sawiri xasuusiyey magac Soomaalida ku dhex caanahoo la yidhaahdo Miyi iyo Magaalo. Waxaan ka arkaa ololihii Soomaaliya 1974, Qaasimoo maxaa kulaa dhaqankii Soomaaliyeed bartanka ugu jiro oo awr raran oo haamihii Soomaaliyeed saaran yihiin garhka haya. Waxaan isleeyahay sawirkaasi wuxuu barayey dadka, maxaa kuu dhahdaaye, qalabkaa awrtaa saaran wuxuu kala yahay. Maantana wuxuu joogaa Canada. Waxaan leeyahay, insha Allah, wakhti wanaagsan oo aad u qiimo badan ayaa dadka la soo martay, bulshada Soomaaliyeed wax fara badan baad u soo qabatay. Ardaydiisa waa kuwa madasha ka hadlaya jooga. Tacab wanaagsan ayaad soo gashay, insha Allah mid kaloo badanna insha Allah waad sii geli doontaa. Waxaan raacinayaa intaa tix yaroo kooban oo la yidhaahdo sabootino, magaceedana la yidhaahdo Safar Tegey, oo aa ku sii wada xasuusataa dhammaantiin qoyskaa qiimaha badan. Waxaan leeyahay: safar tegey, sodcaal meel u kacay, saamo kala jiitay, duca suuban iyo faataxa lagu saboota. Anigu tayada sumaddaan ku dhigay sacamo weeyaane, sabaxooyinkaa laga helaa samiya khayraade, sunno iyo intaan faral tukaday saatirow idhi salaamo Allah kiiliyo waad ku socotaa. Aad iyo aad, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Thank you so much. Next, we have Muhammad Adde.
Assalamu alaikum. So, I'm honored to be given the opportunity to speak to how Professor Kasim shaped my life. By now you know him as an IT consultant, a historian, a professor, and also a respected leader in the community. But to me, he's always been Abti Bile. He was more than just an uncle to me. He stepped in like a father. He guided me, challenged me, and always encouraged me to do my best. He pushed me to take education very seriously, but also reminded me to follow something that I love. That balance meant everything to me growing up. One of my earliest memories was a red Saturn SL with this fancy seatbelt that would close by itself, but you would still have to put another seatbelt on, and a manual transmission. And it must have had about half a million miles on that car, on that vehicle. And this was a testament to the type of man he was. He could have bought fancy cars, fancy clothes, and fancy shoes, but he taught me two things. He taught me how much more comfortable Dr. Martens are compared to finally Italian-made shoes, and He taught me the importance of giving back to the community. Some of my earliest memories are being in his home surrounded by books, ideas, and culture. Through his influence, I learned about the richness of Black and African history, from sophisticated African societies to the resistance against colonialism, to slavery, to the civil rights movements in the US. He helped me see how much power and pride there is to knowing where we came from. One of the most important contributions was his historical research on Brava, Somalia, in the late 1800s. His work proved that people of Brava held high positions in society and also how active women were in a legal and financial perspective in the community. It really showed how advanced African societies were, way ahead of what many other people assumed to be true. Through all of this, he helped me shape my identity and helped me become a man. I stand here today as a proud Canadian, a proud Black man, a proud Somali, because of the way he taught me to carry myself and those aspects. To carry myself with confidence, dignity, and respect. Abti Bile brought people together. He worked hard to build unity in the Somali community, not just talking about it, but actually doing the work to make it happen across clans, generations, and different backgrounds. Even with everything he accomplished professionally as a professor, a public thinker, a respected voice, what stands out the most to me is the way that he carried himself with humility, principle, and strength. Now, as he retires and splits his time between Kenya and Canada, places that I would expect remind him of his roots in Somalia and Brawa, I pray Allah grants him peace, good health, and barakah in everything he continues to do. Abti Bile, thank you for the example and the knowledge that you passed down to me. And you've really left a mark not just to me, but everyone in this room and in the community. Thank you so much.
Assalamu alaikum. So today we gather here not just to mark the retirement of an exceptional professor, but to celebrate a truly incredible man, my uncle. Uncle Bile has spent decades inspiring and shaping his students. His students will remember him not only for what he taught, but for how he taught, with clarity, with care, and with genuine love for his people. As the eldest sibling in our family, Uncle Bile has always been the steady hand, the voice of reason, the one that everyone turns to, and the one that never turns anyone away. Before ChatGPT, there was Uncle Bile. We've all at some point or another have gone to him with our problems, our confusions, our burdens, and somehow he always knew what to say. It wasn't just always a grand solution or a perfect answer. Sometimes he was there with his calm presence. He listened, and he always reminded us that things were going to be okay. He is a father, a brother, an uncle to many, a mentor. But more than anything, he's been a pillar in our family and in our community. Strong, steady, and deeply kind, and always dependable. So today, as he steps into retirement, I hope he knows how much he means to all of us and how many lives he's touched, how many paths he's helped strengthen, and how much strength he's given by being just who he is. Uncle Bile, you've earned this next chapter. May it be full of peace, joy, and well-rested rest. Though I'm sure, knowing you, you'll still be working and helping others in your own quiet way. Thank you.
Next, we have Yasser Kasim coming up.
All right. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum, everybody. Just wanted to take a minute to thank Uncle Bile, thank you, Professor Kasim, for his impact on my life, guidance at a time when I didn't know what to pursue, He was there to guide me towards cybersecurity at a time when I'm searching for jobs. He was there to lend some guidance, and constantly throughout life, the many times he's taught us, taught me what to do, how to study, how to focus, and all those impacts, all those little impacts he's had on my life. So I want to thank you as we're all here gathered for your retirement celebration, and inshallah.
Thank you so much, Yasser. And as we can see, Professor Kasim has impacted many lives of the youth and guided them to a successful path. Next, we will be hearing from Takar.
Allow me to speak Somali, because what I would like to share with you is coming from the depth of my heart. Maxamed Qaasim waxaan isbarannay 9 sano ka hor. Maxamed Qaasim waxaan isbarannay 9 sano ka hor. Barashadeenna waxay ahayd arrin danguuda, ma ahayn arrin aniga gaar ii ah ama isaga gaar u ah. Isagoona aqoon, isagoo waxaan u soconno ogeyn, ayuu si kal iyo laaba noola saftay. Taasna ani waxaan u aqaana Islaamka saxda ah oo ah xusni niya. Intii ka dambaysay oo aan kulmaynay, waxaan ka sheekaysanaynaa waxyaabo dan u ah waddankeenna iyo dadkeenna, wax annaga gaar oo kama hadlin. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxaan ku soo qaaday arrin ku saabsan waxbarashada. Weliba waxaan kala tashaday waxbarashada gabadhayda curadda ah oo aan jeclahay oo halkaas fadhiso, la yidhaahdo Idman. Markaasuu wuxuuna siiyey talo annaga reer ahaan aan ku liibaanay, talo fiican oo kula teliyay waxay baranayso. Maaha keliya waxbarashada, intay waxbarashada ku jirtay iyo markay waxbarashada dhammaysay iyo intay shaqada doonanaysay, intaba kama harin. Wax uu nooga beddeshay ma jirto, ama aan siinay ama wuxuu naga sasabanayo midna ma jirin. Dadkaan ula mid ahayn. Taana waa aniga inta aan ka aqaano khibradda, maxaa yeele dadka waa u fiirsadaa. Waxaan ogaaday dadka sida Maxamed Qaasim oo kale ah oo waxa ay heleen ama ku guulaysteen ama ay gaareen raba inay dadka kale la wadaagaan, mar walba waxaa ka muuqata farxad iyo reynreyn iyo qosol. Weligiin ma aragteen Maxamed oo xanaaqsan? Anu ma arag. Mar walba waa faraxsan yahay, mar walba wuxuu rabaa inuu wax kula wadaago, mar walba waa ku dhegaysanaya. Marka waxaan u rajaynayaa Maxamed khayr aad u badan. Hadda intaan meeshaas fadhiyay waxaan akhrinayay retirement waxa af Soomaaliga lagu yidhaahdo. Af Soomaaligeenu mararka qaarkood waa wareersan yahay. Waxaa ku taalla howlgab. See howlgab u noqdaa? Anigu waxaan u arkaa inay hadda hawshiisa bilaabatay, maxaa yeelay markii hore wuxuu mashquul ku ahaa galaas iyo iskuul iyo casharo uu diyaarinayo, laakiin hadda iyo wixii ka dambaysa waxaa sugaysa howl aad u badan, maxaa yeelay wuu la socdaa. Anigu ma sheegayo sida ay hal fikrad ah, hal talo ah, hal qorshe ah qof dhan noloshiisa u bedeli karto. Waxaasna waa soo maray, haddana waqti u haysataa. Maxamed, waxaan kuu rajaynayaa endless happiness.
Thank you so much. And I definitely agree that Professor Kasim is someone who is always happy. Next, we have Professor Hussein Mao.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhalinyarada, ardada iyo dadkii iga horeeyey wax badan ay ka hadleen. Maxamed, Professor Maxamed Qaasim, yani intuu abaal uu galay oo dadka u galay, ardada ha ahaataan ama dadka kale ha ahaadaan, waa ka muuqataa meeshaan. Aniga laakiin waxaan u malaynayaa in inta hadda aan indha indheenayay qofka ugu waqti dheer oo yaqaano Maxamed Qaasim inaa ahay. Sababta waxa waaye 34 sanaan tirsanaynaa hadda intaan isnaqaano. Markaan soo galay Canada 1990 anoo arday ah, iyo Maxamed oo jaam markaas shaqaale ah oo Toronto joogo ayaan kulannay. Marka xasuusta oo aan ka xasuusto oo muhiim ah ayaan tataawanaya, ilaan taariikhdu waa dheer tahay, intaas muddo oo aqoonteennii kama hadli karno, laakiin waxa waaye waxyaabaha oo aan dareemayo oo hadda aan xasuusanahay waxaa ka mid ah anoo arday ah oo jaamacadda Guelph joogo ayaa mataqaanaa Maxamed isbarannay.
Markaas aniga keligayga ahaa, single aan ahaa, qol yaraan deganaa. Marka waa sheekaysan jirnay, waa ismaqli jirnay. Sanadkii ku xigay markii la gaaray, xaaskaa ii timid, qolkii yaraa waa iga yaraaday oo aan deganaa. Marka waxaan idhi, "Maxamedow, inaan guri weyn u guuraan rabaaye, see tala ah?" Meeshiina waa lagu dhegan yahay, waxaa leeyahay guarantor lagaa rabaa, haddii kale waxaa waaye guri ma lagu siinayo. Marka wuxuu yidhi, "Intaas waa sahlan tahay," uu yidhi, "Maxaa u baahan tahay?" Warqadaa u baahanayo oo guarantor iga noqonaysa. Isla markii warqaddii u saxiixay, soo shaqaalaha oo lacag fiican markaas qaadanayo ayuu warqaddii ii seexay, gurigii saas aan ku helay. Marka intaas awaalkaas waa uga hayaa. Qof ka yarna ma ihi, inaan ka weynahay mooye. Weliba soo yar markaas ayuu waxqabadkiisa markaasuu bilaabmaybu. Marka waxaa ku xigtay wakhti dheeraa isla soo marnay oo community development, dad badan uu wax u qabanayay, markaas immigration status oo dad badan dhibaataysanuu wax kala qaban jiray. Markii adiga hadda marxaladaha markii ugu dambeeyey oo culays weyn i fuulayna, dadka qaar waa ka warhayaana u malayna, ninka aan talada ka raadsaday isaguu ahaa. Marka taladiisana waxay ahayd, yacni, waxaa dadka kuu sheegaan iska dhaaf, culays ku kahayo wakhtiga unbaa kaa qaadi doona. Time is your best healer. Marka time is my best healer. In fact, I'm going through that healing process oo asaga laftirkiisa soo maray, yani culayska aniga aan soo maray asaa iga horeeyey. Marka ninka keliya aan talada u raadsada asagay ahayd oo ugu yidhi, "Time is your best healer, waxa kale iska dhaaf." Marka that really changed my life and that helped me a lot, because hadda qof kasto, xataa article aan ka qoraa jiro oo aan reference u qaadanayo that yani Maxamed was the person who gave me the best advice in this difficult time. Marka taas waa midda labaad. Midda saddexaad aan rabo inaan wax yar ka sheego waxa waaye, bacdamaa retirement aan labadeenaba u soconno oo anigaba xataa aan kula jiro. Marka wuxuu igula taliyey, adiga wuxuu yidhi, "Xuseen, waa shaqada waa iska wadaysaa un, ma joojinaysid miya? Aniga waa kaa horeeya, waa joojiye." Markaasuu ii mahmaa, wuxuu yidhi, waxaa jirtu yidhi, retirement markii la gelaayo saddex phase aa jiru yidhi. Adiga hadda waxaan ku jirnaa uu yidhi go go time, macnaa go go macnaa waqtigii la soconayo waay ya. Waxaa ku xigu yidhi slow go, waqti oo tartiib loo socon doono. Phase-ka saddexaadna waxaa yidhi no go. Marka ma hilmaamayo, sababta waxa waaye, wuxuu yidhi, intaan go go ku jirno aan soconno, waxaan gaari karno aan gaarno, meelihii aan cagta gaarsiin karna aan gaarsiino. Marka taasna talaasna waa ka qaatay, sababta waxa waaye hadda phase-kan aan ku jirno waxa ku xigo waa slow go baa noogu xigi doono, aan meelna u dhaqaaqi doonin, fikir badanna aan maskaxda hataa iska yaraan doonto. Marka taladaasna waa kaga qaatay. Weliba hadda waxa waaye safarkiisu waa la socdaa. August wuxuu baxayaa 10-keedii, anna waxaan baxayaa August 30. Marka wax badan ma kaa dambeeyo, beachkaas iyo Watamu iyo dhulkaasna waa wada joogaynaa. Marka meeshan waxbaan ka raadinayaa laftirkeyga saan kula dogo, inkastoo aan Nairobi wax ka deganahay, laakiin haddana waxa waaye inaan u dhowaado, yani weli taladiis kama maaranno iyo fikradihiisii. I really enjoy markaan Maxamed la fadhiyo. That is the best time of mataqaanaa oo aniga aan ku istireexo sheekooyinkiisa iyo wixiisa oo dhan. Marka haddaan retirement isku helnana waa tii ugu fiicneed. Marka waa iga raali ahaanaysaan, intaasaan mataqaana ugu baxaya.
Thank you so much. Next, we have Liban Ma'alin.
Asalaamu calaykum. Raalli ha la iga noqdo, message yar oo aan akhrinayo aan idin sheegaya. Af Soomaaligayga iyo af Ingiriiskayga iyo kulli inaada ka helnina, raalli ha la noqdo. I want to start by stating you have been and continue to be a friend, an intellectual I respect fully. As for this occasion, I'm here to celebrate along with many of this happy family and friends here, the professor himself. The professor is what we're celebrating. As for my wife, refers to you as Mu'allin.
I'm specifically on this mic on behalf of my wife tonight. The specific message I'm here to deliver is as follows. As you retire, we would like to express our heartfelt gratitude for impact you have had on many individuals, including my family. According to my wife, your classes weren't just about academics, Mohammed. They sparked meaningful conversations and connections that extended beyond the classroom. The 25 plus years we have known you led us to become friends over the years, and your guidance has shaped not just our minds, but our perspectives on life itself. Your legacy will live on through the countless students you have inspired, including my lovely wife. And I must say, your generosity with your time and wisdom didn't stop at us and my wife. As you know, you have also been a wonderful mentor to our daughter, offering her invaluable advice on numerous occasions and support as she navigates through uni. Thank you for being an extraordinary brother, friend, and mu'allim. On a side note, Mohammed, about Watamu and the discussions and the long discussions we've had, I've changed my mind. I must say I will come to visit, but made the decision not to retire there. The main reason is that I have few years left for me to retire like you, inshallah. Therefore, for now, I'll avoid retirement and the Kenyan mosquitoes.
Okay, so next we have Mohammed Tabit.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Martida sharafta leh, waa salaamantihiin kulligiin. Halkan waxaan isugu nimid maanta inaan, ma aqaano, I have double feeling. Ma sagootinaa, ma soo dhoweeyaa? Aniga waxaan kugu soo dhoweynayaa marka ugu horeyso as a welcome to the retirement. Hortaahan galay dhowr iyo toban sano ayaan retirementka ku jiraa. Marka adiga iyo Professor Xuseen intaba, ma aragtaa, waa idinkaga horeeya, welcome aan idin leeyahay. Midda kalena waa idin sagootinaynaa caawa. Waxaan idin rajaynayaa kheer iyo wanaag. Sidaad u sheegtay, adiga waxaad taqaanaa since 1990 soo ma aha? Aniga waxaan bartay 1988, isagoo ku cusub magaaladan Toronto ayaan isbaranay professorka. Marka aqoonti dheer ayaan u leeyahay, muddo badanna waan soo wada shaqaynay, howlo badanna waa isla soo qabanay. Waxa haddii aan xasuusto, dadka halkan ka hadlay qaara maxay sheegeen inuu nin farax badan oo qosol badan inuu yahay oo always smiling. Taas waa run, laakiin aniga waxaan goobjoog u ahaa maruu asagoo miiska garaacayo ama howl badan markii gaalada layska dhicinaya iyo waxaasoo dhan, howl badan ayuuna la soo qabtay. Maxaan xasuustaa, maxaan isla soo dhisnay dhowr urur oo ka mid yahay Mideynta Qoyska, Family Reunification Project. Maxaan ka mid ahayn barnaamij la yiraahdo Somali Committee for Fair Immigration Policy. Howl badan ayaan isla soo wada qabanay. Waxaan kasoo dagaalanay Children Aid Society markii caruurta laga qaadanayo hooyooyinkeenna caruurtooda si looga soo dhiciyo. Howl badan ayuu intaas kasoo qabtay. Ururka Mideynta iyo Somali Immigrant Aid Organization markaan soo diyaarinaynin, muxuu ka ahaa member oo very active ah. Urur kale oon soo wada qabanay maxaa ka mid ahaa urur la yiraahdo Banadiri Community. Xuseen Macow iyo waa wada joogeen, waa isla soo wada samaynay, insha Allah meel fiicanna waa soo wada gaarsiinay. Aqoon igu filan ayaan aan u leeyahay inaan ka hadlo maanta oo dhan, laakiin maadaama wuxuu yahay horey looga soo wada sheegay, maxaan uga tagayaa, ma taqaanaa, in uu yahay qof oo wax tara, meel kastoo tagana muxuu noqon doonaa an asset for the community oo ku biiri doono. Meel kastoo tagtid, mataqaanaa, waxaan kugula talinayaa ha la seexanin retirementkaada. Waa inaad wadaa active member ina ka noqotaa dadka aad u tegi doontid hadduu Alle idmo. Always stay engaged and Continue contributing to the community aad ka qayb gali doontid hadduu Alla macallinaad tahay, mentoring waxaasoo dhan waa wada samaysaa. Okay, I remember fighting discrimination iyo waxaasoo dhan. Maxaa xasuustaa inaan berigii oo Soomaaliya abaarta ay haysatay fundraisingkeeda qayb libaax ayuu ka qaatay, asaga iyo Siciid Soonne iyo groupkii masaajidyada aan isla wada shaqayn jirnay. Berigaas anigana member maxaan ka ahaa charitable organization oo arrimahaas ka saacida dadka. Marka howsha aad soo qabatay wax lasoo koobi kara ma aha. Marka waxaan kusoo koobayaa keliya, maxaa tahay treasure kans ayaa tahay. Meel kastoo tagtidna, ma aragtaa, give, ha ka bakhiilin, waa sadaqa jaariya. Meel kastoo tagtid waxaad taqaanid ku biiri dadka kale aad u tegaysa haddoo Alla idmo. Marka waa ku salaamay adiga iyo intiina dhan, waa wada salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Thank you so much. Next we have Mohammed Abdullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha layga raali noqdo, aniga wax ma soo diyaarsan. I could have said a lot. I'll just talk about briefly Muhammad's legacy. So if you can bear with me in English. Good evening, everyone. Tonight we gather not just to mark an ending, but to celebrate a profound legacy. The remarkable career of Professor Muhammad Qasim. As he steps into well-deserved retirement, we honor 25 years extraordinary of dedicated teaching, unwavering mentorship, and heartfelt service. For a quarter century, Professor Kazim has been guiding light at Seneca College, a tenure that began in September 1999. He didn't merely impart knowledge, he ignited passions, uplifted countless students, and offered steadfast support, a genuine care, and invaluable advice. He became more than an educator, he was a trusted voice, a mentor who shaped futures, inspired minds, not just in the classroom, but in the lives of students and their families. What truly sets Professor Kazim apart is the magnificent tapestry of his professional journey. Before gracing our academic halls, he forged a formidable path in the corporate world, spending over a decade as a senior programmer and analyst and IT consultant for major corporations. This deep well of practical experience undoubtedly enriched his teaching in information and communication technology, bridging theory with real-world application. Yet, his intellectual curiosity knew no bounds. Beyond the digital realm, he delved into the rich complexity of a human culture, becoming a distinguished scholar whose research illuminated the intersection of Islam and Swahili culture along the historic Banadir coast, leaving behind a legacy of insightful publications. This incredible versatility paints a portrait of a truly polymathic mind, a capable of excelling in vastly different domains. Tonight, August 3rd, 2025 at 7 p.m., here at Hawash Restaurant, is our cherished opportunity to come together. It's a chance to express our deepest gratitude, to share the countless stories of how Professor Kasim profoundly impacted our lives, and to celebrate the incredible mark he leaves behind. Professor Kasim's influence will resonate for generations to come, echoing in the successes of his students and the contributions of his scholarship as he embarks on this exciting new chapter. We extend our heartfelt appreciation for his unwavering commitment and wish him a future brimming with joy, personal fulfillment, and continued intellectual exploration. Thank you, Professor Kasim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Macalinkayga Maxamed, maasha Allah, yani waxaan arkaynaa dhalinyaro badan oo dhahaya wuuna soo caawiyey, yani maanta meeshay joogaan isaga gaarsiiyey. Only dhalinyaro ma caawinin, annagoo saddex hooyooyin oo halka joogna ayaa ka mida dadka uu soo caawiyey.
Aniga waxaan ka soo baxnay ECE, 2 sano aan diblomo ku soo qaadanay. Maxamed haddaan 12-ka habeenka aan soo wacno, mana dhibsan jirin. Yacni encouragementigiisa iyo, ma aragtay, inuu dhiirogeliyo iyo inuu kutub, ma aragtay, kutubtii aan textbook isagaana siin jiray. Asagaa waxaan u baahana dhan aan ka soo qaadan jirnay. Isagaana dhihi jiray, "Dhib ma laha, mashaakil ma laha, waa samayn kartaan, do it." Dad mar hore ay waxbarasho ugu dambeysay. Marka alxamdulilah, 2022gii ayaan soo qaadanay diblomaha ECE-ga oo 2 sano ah. Saddex maamaan ku joognaa meesha, dhalinyaro keliya ma aha. Marka Maxamed, sida la sheegaya, nin dulqaad badan, maasha Allah, dadka caawiya, communityga u fiican. Ilaahay subxaana watacaala khayr badan Allaha siiyo. Dabcan ani waa la igu gaaday, ma ogeyn meesha ya. Waxaan leenahay, ma aragtay, Ilaahay subxaana watacaala hortiisa khayr ha dhigo. Intuu sameey in ka badan inuu sameeyana waa rajaynaynaa, insha Allah. Guriga quruxda badane halkaana laga tusaayana, kii kaga nasta wixii dhib ah soo gaaray iyo howlihii faraha badnaa iyo hawsha in laga nastaa fiicane ayaan u rajaynaynaa, oo guri uu ku cibaadaysto, ku raaxaysto. Ilaahay subxaana watacaala ha u calfo. Dad badan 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 badanna inuu xaggaasna ka caawiyo ayaan sugaynaa. Waa mahadsan tahay, Macalin Maxamed, Professor Maxamed. Baaraka Allahu fiik, jasaaka Allahu khayra.
Macalin Sahra iyo waxaa kaloo joogta Cabla iyo gabdhaha halkan yimid. Ma ahayn hadda inaan hadlo, laakiinse farxad ah iga keentay. Waxaa jiray wiilkayga oo mar class sanadka qaadanaya computer networking, semesterkaa bilaabana. Marka wiil kale weydiiye, "Maxaa ku keenuu?" yidhi programkan. Wiilka kale wuxuu yidhi, "Nin la yidhaha Maxamed Qaasim ayaa mar ila taliyey meesha inaan imaado, laakiin wuxuu yidhi ninkaa nin fayo ilama ahu," yidhi, "sababtoo hooyaday maskiin ayuu ka dhaadhacsiiyey inay college ka tagto." Dhallinyarada moogta markay yaryar yihiin waxay u haystaan waalidka xataa hadduu 40 jiro inay waayeel yihiin. Marka waa ku faraxsanahay gabdho qaarkood siday ugu dadaalaan tacliinta. One of the things haddaan gadaal u fiiriyo the most proud ah waa Macallim Sahro iyo Cabla.
Thank you so much, Macalin Zahra. And we have two more speakers before we do something special and go to dinner. Next, we have Salaban Gedle.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad, awalan, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa, maasha Allah, Islaam naga dhigay, nimcooyinka aynan siiyey. Markaas waa waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay baynu marka koowaad u mahadnaqaynaa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa dadka hawshan ka soo shaqeeyey ee intan oo dada isugu keenay meesha, sababtoo ay tahayna walaalkeen oo Professor Maxamed Qaasim oo ay jecel yihiin inay sii sagootiyaan. Aad baad u mahadsan tihiin. Anigu waxaan opportunity u helay Maxamed Qaasim inaan noqdo classkii koowaad uu dhigo ayaan horta u helay. Anigu opportunity u helay. Soomaali baan ku hadlaya, inaynu Soomaali ku hadalana, dhallinyaradanu baratana waa loo baahan yahay run ahaantii, anigu fikradayda. Marka anigu waxaan opportunity u helay inaan noqdo classkii koowaad uu macallin noqday Maxamed Qaasim. Qaasim iyo Maxamed markaanu isla aragnay, Carab baan u malaynay, runtaan idiin sheego. Marka waan u soo galay xafiiskiisa. Maxamed Qaasimna markaad sida laga sheegay waa run, markaad soo geshid smilekiisu qolkoo dhan buu ifinayaa. Waan u soo galay, wuxuu yidhi, "Soo dhowow." I don't think he remembers that. Markaasaan idhi, "Ma Soomaali baa tahay?" Markaasuu yidhi, "Haa, Soomaali baan hay, soo dhowow." From that time ilaa iyo hadda saaxiib baanu nahay. Macallin hay ahaado, laakiin waxaanu nahay run ahaantii dadka aan admire gareeyo. Waxyaalaha aan aad ugu jeclahayna waxaa ka mid ah, anytime aad u timaadid qof buu caawinaya, danihiisa maaha, dad buu caawinayaa, community buu ka shaqaynayaa, dad dana kaluu soo lafgaraynaya. Marka aad baan kuugu mahadnaqaynaa run ahaantii, Professor Maxamed. Waanu jeclaan lahayn, Ilaahayna aan weydiisanaynaa inuu kuwa badan oo isagoo kale ana inoo soo saarana waan weydiisanaynaa Rabbiga casa wajalla. Marka Maxamed Qaasim waxaan leeyahay hambalyo, laakiin waxaad ogaataa maadan retire garin, waa noo soo retire garaysa, annagaad noo timi. Hadda timekaagii aad classka ku jirtay baad ka soo baxday, hadda communitygii aad qof qof u caawinaysa baad in large u caawinaysaa. Marka taas waxaanan Sacdiyana waxaan leeyahay, Soomaalidu ma qirto.
Haddii aad aragtid nin fiican oo wax samaynaya, gabadh fiican baa ka dambaysa. Nasro, sorry, raalli ahow Nasro. Marka hambalyaanu ku leenahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna bara, waxaad ku tidhaahdaa adigoo lecture u dhiso say u dhisaan Maxamed oo kale u soo saaraan. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Congratulation, Maxamed. Run ahaantii haddaan idhaahdo halkan Maxamed ka sheekee waxyaalahaan isla soo marnay, waxay qaadanaysaa time dheer, maadaama waqtigu kaaban yahay. Waanu kugu hambalyeynaa, waa ku soo booqanaynaa, waa ku imanaynaa. Congratulation.
Time yar isii, sheeko yaro aniga iyo Saleebaan aan idinka sheekeeyo. Classka uu sheegayo waxay ahayd September 1999, classka ugu horreeyey Canada aan dhigay ahayd. Waxayna ahayd computer programming. Afar arday oo Soomaaliya oo Cartana ka mid yahay oo had meesha fadhiya classka ku jireen. Faaruuq classkaas kuma jirin, laakiin waqtigaas isagana dhiganaya. Waxaan xasuustaa classkaas markaan dhigayo, wiil Carab ah ayaa markaan wax yar dhigaba gacantu kor u taagaa, su'aal. Waa u jawaabaa. Cabbaar ka bacdi gacantu taagaa, su'aal. Waa dhigi waayey classkii. Classka ku xiga sidaasoo kale, interruption, su'aal. Maraan u tegay waxaan idhi, "Maa sugtid markaan classka dhammayn rabo su'aalahaad aan ka jawaabo?" Laakiin waxba ma maqlin, sidii ugu waday. Toddobaadkii ku xiga markuu dhammaanayay classkaa imid, ninkii su'aal male, shib, waxba ima weydiiyo. Markii dambe aan u noqdo waxaan ku idhi, "Maxaa kugu dhacay?" Markaasuu yidhi, "Sir, no questions." Waa yaabe. Markaa waa iska daayay. Maalinka ku xiga bannaanka breakgii aan soo baxnaa, Saleebaan iyo Cartan iyo dhallinyaradii Soomaalida ay yimaadeen. Waxay, "Ninkii su'aasha ma kaa dhaafay?" Markaas idhi, "Haa, waa iga dhaafay." "Maxaa dhacaan?" idhi. Daraadee dheh, inta aan dhinac ula baxnay annagoo afar ah, waxaan ku niri, "Waryaa, macallinka inuu Soomaaliya moogtay, macallinka inuu Soomaaliya moogtay." Ninkii kadib hadda nimankaa dhaadheer haddaa aragtid oo serious ah markuu arkay, mar dambe interruption ma arag.
Thank you so much, Saleban. And lastly, we have Saeed Fuji.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Raalliga ahaada, ayaantaan codkayga xoogaa waa dhoweyd baan xanuunsada, xoogaa baa ku jira. Marka ugu horreysa horta waa idinkaga mahad celinaya dhammaantiin soo dhoweynta, sii sagootinta walaalkay Maxamed Qaasim. Intaana hilmaaminna Maxamed Qaasim, ninkii la yidhaahdo Liibaan hadal dheer buu rabay, laakiin wuu kuu soo diray akhriso, qaar badan buu ka tegey, wuxuu professorku gadaal ha ka akhristo. Marka horta Maxamed Qaasim haddaay professorku wuxuu lahaa anigaa ugu badiya dadka, waxu maraya Amerika intay ugu dheereed anaa aqinay, anaa kaa badiya. Classmate baan ahay ninkaas Soomaaliya, Banaadir baan isku sanad ka baxnanay isagu. Marka horta Maxamed Qaasim, he was my classmate. Dadkan meesha fadhiya dee wixii la dhashay maahan, inta kalete anaa ugu horreeya wax yaqaan. Maxamed saaxiib maaha, aniga walaal buu iyahay. Maxamed waa ka qiimo badan yahay saaxiib. Faamiliga reer Munye oo dhanna isaga dartiisaa walaal ku noqon. Halkaa waxaa ka garanaysaan yani qiimaha uu leeyahay iyo qiimaha uu igu fadhiya aniga. Runtii retirementigiisa anigu hadda waxa weeye waan tabayaa maqnaashiisa, fahamti? Waayo walaalaanna saaxiib maahan, walaalo weliba saaxiib aan nahay. Maxamed waa run waxaa laga sheegayaan waa aqaan arday badan oo Soomaaliya, xataa waalid Soomaaliya oo aan waxba war ka haynin oo ilmahoodu jaamacadda dhigtaan, oo aniga inta ilmahooda la ii keeno xisaab baan u dhigi jiray, baan Maxamed u diray. Advice bay weydiisteen jaamacadda waxa ay baran lahaayeen ilmaha aniga. Marka computer waxay baranayeen, Maxamed baan u diray. Ma yaqaano wala soo aqoon. Anaa la hadlo, waxaan ku yidhi, waalidkaasaa ku imaanay, ilmahaasay wataan, iyagoo oo ka mahadnaqaya bay soo waceen. Marka horta Maxamed waa ninka saas ah. Runtii waddankan mar buu damcay inuu tartamo, u malayn maya ninaan ka jeclaa inuu qayb ka noqdo baarlamaanka ma jirin, waayo waxaan ogahay baarlamaanka hadduu ku jiri lahaa Soomaalida waxbuu tari lahaa. Waa nin qiimo badan Maxamed. Marka waxba hadal ku dheeraan mayo, ma raba inaan dheereeyo.
Maxamed walaalkay retirementka uu qaatay, meeshuu tegeyna waa ogahay, waana isugu tegaynaa haddaan noolahay oo ballan baan leenahay inaan meesha isugu tagno. Xaggaan walaala ku noqonaynaa, guri baan ka ag dhisan doonaa haddii Rabbi idmo. Inkastoo aysan Soomaaliya ahayn meeshu, hadda Soomaaliya col baa degayoo ma naqaan colkaa goortu ka bixi doono, laakiin inta waddanku uu hagaagayo aniga isagu iyo haddii Rabbi idmo rag badan, Liibaan naftiisa waa ku ballansannahay, waa riixayna, dabadaan ka riixayna, rag badanna waa u yeerayna. Halkaasaan community kalean rabnaa inaan xag ka samayno haddii Rabbi idmo. Marka Maxamed walaalkay waxaan leeyahay waa sagootinaynaa, innaguna waa dardaarmaynaa, gaar baan isu arkaynaa kulleyba cashadaan casho ahayn baan wada cashayn doonaa intaada bixin. Idinkana waa idinkaga mahadnaqaynaa.
Khiyaarta sharafta leh ee meeshaan isugu timid caawa ee magaaladan Toronto, waxaan leeyahay Mississauga, Canada, makhaayaddan sharafta badan ee Xawaash. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay caawa inaan arko ciroole iyo dhallinyaro isku meel ay maaragtay isku ujeeddo iyagoo ah inay Professor Maxamed Qaasin caawa taageersan yihiin inuu dalka ka retire gareeyo shaqadu u hayay oo uu aado meeluu jecel yahay. Maxamed Qaasin iyo rag badanoo meeshaan fadhiya oo ugu horeeyo ninka la yidhaahdo Siciid Dhafuuje oo caawa yidhi anagaa isku arda ahayn, labaduba ma kala dhacaan. Maxamed Qaasin waa professor jaamacad ama college dhigi jiray, jaamacadna waa dhigay ogaade. Ninkan waa historian. Caawa dhan waxaa laga sheekeynaya badi inuu ahaa computer science arda badan ku caawi, laakiin professor dhiga historyga, weliba kan Soomaalida dhiga, buugna qoray weeye. Laba buugoo laba volume waaweyn ayuu ninkaani qoray thesiskiisii jaamacadda, wuxuuna ka hadlayay shuruucdii iyo cadaaladdii iyo maxkamaddii Soomaaliya ugu yaraan 100 ilaa 150 sano. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay cilmigiisa sayniska iyo cilmigiisa historyga iyo socialka oo aad looga sheekeeyey inuu yahay nin ummadda wax u soo qabtay, gaar ahaanna xil iska saaray caruurta Soomaaliyeed ee wax ku baranaysay magaalada Toronto oo opportunity u helay inay iskuulkiisa ama meeshuu wax ka dhigahayay kalaasyadiisa fadhiistaan. Waxaana isagana aad iyo aad u ammaanaya saaxiibkiisa isku kalaas ahaayeen Siciid Dhafuuje oo tutor ah oo ciyaalkaas iyo kuwo kaloo ka badan isaguna oo Soomaaliyu soocan iyo kuwo yaryar ku jiraan waxbarashada iyagoo lumin lahaa soo garab qabtay oo ku soo daray inay curriculumkooda ilaa high schoolka intay dhammeeyaan ilaa collegeka inay jaamacadaha iyo meel walba tagaan. Siciid iyo Maxamed labadiina waa mahadsantihiin. Waxaa intaa ii dheer, family friends baana muddo dheer baa waalidka iyo isku dad ahaayeen oo isla socdeen oo isku shaqana ahaayeen. Ninkan maalinta adinku waxaad ka hesheen waxbarashadiisa, anigu waxaan taagnaa oo aan weligay maskaxayda ka foqayn oo haddeer nin saaxiibkii uga sheekaynayay ayeeyadiisoo xanuunsan Isniino baan la kulannay, anna deris baan ahayn waana aqiinay. Meeshii waxaan isugu nimid ay ku jirtay qolkeedii, meeshii baan mataqaan qur-aan ku akhrinay, eer iska joogtay qufacday, weel buu raaraaday, dadka keen u soo qabta weel mataqaana ay candhuufta ku tufto, gacmihiisu u dhigtay, ay waa kuwaana weelkaaga waa kan. Maalintaa laga bilaabo waxaan ogaaday raxiimnimada iskuul keliya inaysan ahayn, tan waalidka ee qalbiga kaga jirta inay tahay. Maxamed, khayr Allah ku siiyo. Hadda waxaa u soo jeesanaysaa waa kula dardaarmayaa saad Soomaalida curriculumyadooda iyo iskoolaadkooda iyo jaamacaddooda iyo waxooda meesha kasta aad joogto aad wax uga qaban lahayd. Welcome Siciid, adiguna hawsha awadid sii wad ilaa aad maaragtay meel fiican ka gaarsi. Kulligiinna waa mahadsantihiin.
Thank you, everyone, for sharing your stories and experiences. To conclude, Esma will come up on behalf of Somali Youth of Toronto to present an award.
So, to Professor Mohammed Kasim, in heartfelt appreciation of your outstanding dedication and exemplary service to our youth community, on behalf of Somali Youth Toronto.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada, familka, asxaabta kulli oo soo qaban qaabiyey xafladdan quruxda badan. Runtii aniga ma rajaynaynin, mar dambaana la ii sheegay. Caadatan waxaan iska ahay nin simple oo inaan tartiib magaalo uga dhuuntaan rabe, laakiinse waad ku mahadsantihiin. Waxaan si gooni haddana ugu mahad celinaya walaalkay Cabdulaahi iyo xaaskiisii Leyla oo qayb weyn ka ahaa. Waxaase mahad gooni aan siinayaa xaaskayga Nasra Xasan. Qofka marka badi waa nasiib badantahay markii xaaskaaga qofka aad tahay qof ka fiican ay kuu haysato. Waana shaqo adagoo subax walba waxaan soo kacaa qofka ii malaynaysa inaan noqdo. Marka waa mahadsantihiin. Markii aan waagi intaan macallin noqon muddo taqriiban 12 sano waxaan ka shaqaynayay IT. Waxaan ka bilaabay programmer, intermediate level, senior consultant aan noqday. Anoo programmingkii la isoo xagxagtay oo iyo dagaalkiisi soo bartay ayaan macallin ka noqday Seneca. Marka waxaan hadalkaas idiin xasuusinaya ardada markaan kalaasyadii koowaad aan dhigay kadib, waxaan bartay inaan ardada siiyo warqado u qaybiyo markaan casharka dhigo 2 ama 3 toddobaad, aan iraahdo magaciina ha ku qorina, laakiin waxaa ii sheegtaan inta soo far aan soo dhigay maxaad jeclaysateen, maxaydinaan fahmin, iyo comments siiya. Waxaa la yaab lahaa commentka ugu badan ay siiyeen oo ugu fiican waxay oran jireen: marka aad duruusta noo sharaxaysid, wixii ku soo maray khibrad ah iyo dagaalka aad soo gashay markaa nooga sheekaysid waxaan ugu jecelnahay u ahaa. Waxay u bixiyeen your war stories, sheekooyinkaaga dagaalka waxa aad soo martay. Marka caawa waxaan ogaaday sideedaba dadka badi iyo ardadaba khudbado ma jecla. Khudbadaha waa boring, laakiin telling stories waa interesting. Marka caawa khudbad ma jirto. I'm going to share my war stories, waxa aan soo maray. Midka wixii arday aan isla soo marnay waxaan ka bilaabayaa. Horta badi waxaa ii yimaada waalid oo ama wiil ama gabar wata oo leh wiilkayga ama gabadhii jaamacaddii wuu diiday, collegena ma rabo. Marka markaan la fadhiisto wiilka ama waxaan ku idhaahdaa ama gabadha, maxaadan u rabin? Markaasuu leeyahay, adeer, sidii waagii hore ma aha, hadda looma baahna jaamacad walaa college. Maxaa jira? Ma aragtay Bill Gates? Ma aragtay? Jaamacaddii wuu ka tegey. Inta wuxuu iisoo tirinaya dhowr qofood oo lacag badan sameeyey. Wuxuu yidhaahdaa, maxaa looga baahan yahay jaamacadda? Marka mid waa yaqiin, facts, midna waa sheeko aan idiin sheegayo. Yaqiinta maxay tahay? Waxaan idhaahdaa yaqiinta waxaa waa Bill Gates wuxuu ka dhashay reer ladan. Harvard ayaa loo diray. Markuu Microsoft rabay inuu shirkadda furto, aabbihiis hooyadiisu la tashtay. Waxaa lagu yidhi, bax shirkadda soo fur, haddaad guulaysan weydana dhaqaale annagaa ku hayna aad ku dhigatid jaamacadda kusoo noqotid. Ma duruuftaas adigu ku haystaa? Iraahdaa maya. Meesha duruufta runta waxaa waaye shirkad waa furan kartaa, laakiin horta wax baro, mar walba meeshay ku taallaa. Midda kale waxaan idhaahdaa Bill Gates saddex carruuruu dhalay. Muxuu jaamacadda hadda ugu dhigtaan? Kulli uu ka bixiyey, tan yaraa hadda dhigata. Wuu garanayaa jaamacadda qiimaha ay leedahay. Haddaysan qiimo lahayn, carruurtiisa jaamacad uma direen. Ma fahmaysaa?
Taa wataa. Waxaa kaloo marka hadda sheekadii idinkaga sheekeynaya, waxaa sheeke aniga iyo Xuseen Macow aroos joogna ayaa nin xoogaa xoolo rakaadsaday aa inta noo yimid, annagoo rag la fadhina, wuxuu nagu yidhi, wuxuu ka hadlayaa uuna durayaa inaan doctora ay haystaan uu leeyahay. Markaas wuxuu nagu yidhi, anigu xoolo badanaan yeeshe, dugsi saraan uga tegey waxbarasho, jaamacadna haba sheegin. Marka adinkana raggiina, wuxuu yidhi, waa soo rafaadeen. Wuxuu ka wadaa tacliin looma baahna. Markaasaa annaga rag timaha caddaadaan si akhyaar lan waxaan ku idhi, waxaan ku weydiinaa, carruur ma leedahay? Markaasuu yidhi, haa. Maxay sameeyaan? Idhi asagoo faanu yidhi, jaamacaday dhigtaan. Waxaan idhi, maxaa jaamacadaha ugu dirtaan? Idhi, secretkan yar aa barata oo lacagta laga sameeyo maa bartid oo jaamacadda iska daysid? Wuu aamusay, wuu fakeray. Marka horta waxbarashada iyo jaamacadda waa wax yacni bani aadanka nin kastoo u fiirsan lacag leh, si kastaba lacagtiisa ku sameeyo, wuxuu ku dadaalaa carruurtiisa inuu wax baro. Magartaa waa sheekada koowaad. Waa dadka ii yimaada yidhaahda tacliimba looma baahna. Laakiinse waxaan jeclahay oo kale fikir jira Soomaaliya iyo annaga muslimiinta, ardaynimada sida aan u aragno iyo reer galbeedka sida u arkaan aad u kala duwantay. Fikirka reer galbeedka waxaa waaye wiilka ama gabadha waalidku way kaalmay inuu wax barto, laakiinse qof uu mas'uul ka yahay ma jiro, qof uu u maqan yahay ma jiro, naftiisu wax u bartaa. Annaga haddaan muslimiin nahay nafteenna wax uma barano. Waxaan jeclahay weliba generationka dhallinyaradiinna hadda soo koraya, markaa carruurtiinna ay wax baranayaan, inaad u sheegtaan qofka dhalinta yar wuxuu wax u baranaya kow waa naftiisa, waa reerkii wax soo baray oo intaas daba taagnaa ayaa wax u baranaysaa, mas'uul ka tahay. Reerka aad dhisi doonta ayaa mas'uul ka tahay. Community-ga aad ka timid, ilaahoo haddaa Garacad ka timid, dadkaasaa u maqan tahay, waddankaagaa u maqan tahay. Mas'uuliyaddaas waa inuu qabaa, waa in lagu soo ababiyaa, aysan ahayn iska soco. Waxaan soo xasuustaa mataqaan oo aan jeclay hadda hees aa jirta ee koobaysa Bacalwaan lahaa, uu ka hadlayo dhabarweyne jiilaal, dadka oo oon la dholondholay meel laba habeen dhex ah, ninka reer u dhaanshow dadku dhowrayeynay owrka dhexda uga lume inaadan noqon. Markaan xasuusta, alxamdulilah, aniga owrkaas dhexda igama lumin. Waa in aad garataa mas'uuliyaddaas inay ku saaran tahay, waa inaa carruurteennana loo sheegaa. Marka taa waxaan ka hadlayay dadka waxbarashada. Dadka labaad, sheekada ku xigta, waxaa ii yimaada wiil ama gabar iyo waalidkiisa la socdo. Waxay yidhaahdaan, wiilkii wuu rabaa jaamacad, jaamacaddii wuu rabaa, sidii kii hore ma aha, laakiinse maxaan bartaa buu ku leeyahay. Wax aan barto ma garanayo. Dadka waxay leeyihiin, uu yidhi, af Ingiriiska waxay ku yidhaahdaan "Follow your passion", waxa aad jeceshahay raac. Yacni ma jirto fikir ka qaldan loo sheego qof dhallinyaro ah, 18 jir, 19 jir, waxaa jeceshahay raac. Waxaa jira buug uu qoray nin professor ya Cal Newport la yidhaahdo, muxuu ahaa, "So Good They Can't Ignore You". Aad uu arrintaa uga hadlayaa. Fikirkan ma taqaanaa, waxaad jeceshahay raac, 1970-yadii ee America ka soo baxday. Fikirka fikir jiri jira ma ah, waa fikir cusub. Fikirkaas wuxuu leeyahay, wax haddaad jeceshahay, dhakhtarnimo maaragta, niyadaada raac. Yacni caashaqa horeeya, waxbaa caashaqaysaa, shaqadii caashaqaagii la jaanqaadi laheedaa raadinaysaa, hadhowna happy aa noqonaysaa. Bal waxaan ku weydiinayaa, wiilka 18, 19 ama gabadha oo aan waxba ka garanaynin shaqooyinka, waxunbuu iska caashaqay. Wiila wuxuu yidhi, adeer, waxaan rabaa inaan noqdo pilot. Markaasaa ir, pilot muxuu sameeyaa? Wuu fakeray cabaar. Markaasaa ir, waa ku garanaya, Filanaa fiirsato somaa oo pilotka cajiib ahaa. Waxa waaye markaasuu yidhi, maxaa la sameeyaa? Waalidiintan u sheegaya, adduunyada inaad shaqo fiican baratid waxay ku xiran tahay marketka markaa jira, waxa shaqaynaya, waxa la rabo, ma aha waxa adi aad rabtid. Soomaaliya markaan yareen waxaa jira beecmushtarka dad la yidhaha gadisley, mataqaan gadisley? Wuxuu tagaa suuqa, wuu soo fiiriyaa waxa loo baahan yahay, markaasuu keenaa, soo maa? Haddii suuqa oo dhan ay bataata buuxdo, ma bataata keenaysaa? Ma sokoraa keenaysaa? Waxa waaye inaad fakertid waxa loo baahan yahay, what the market really needs, ama product ha noqdo ama service. Markaas waxaa la sameeyaa waxa loo baahan yahaa la fiiriyaa, waxaasaa la bartaa, waxaa ku noqonaysaa mastery aa lahaanaysaa, sida af Soomaaligana ninkii waxaas waa daadshi, kadibna adaa jeclaanaya. Jacaylka wuu dambeeya, ma horeeyo. Carruurta waa taa in laga dhacsiya fikirkaas qaladka ah laga saaraa. Marka ma jirto wax la yidhaahdo follow the market. Tan saddexaad, waxaa ii yimaada wiil ama gabar oo ileh, okay, waxbarashadii waa rabaa, wixii aan baran lahaana waa helay. Ka soo qabsa, wuxuu leeyahay IT aan rabaa inaan barto. So, okay, IT aan rabaa inaan barto. Wuxuu ku leeyahay, laakiin adeer, waxaa ii raadisaa program yaroo 6 bilood ah IT oo shaqo fiican aan ku helo. Yacni wuxuu rabaa shortcut. Adduunyada shortcut ma laha. Waxaan ugu jawaaba, mataqaan, horta intaan kula talinin adiga isku kay sheeg, yaa tahay? Ma waxaa tahay nin raba shaqo yar, hadhowna lacag uu aruursado, baabuur yar uu gato, hadhowna apartment yar meel ka ijaarto? Waxaa jirta hees Faarax Murtiir oo la yiraa Yaryaro. Anigoo wiil yar ah, caashaq yar i galay, markaasaan waxaan gatay coat yar, markaasaa tie yar baan xirtay, gabar yar baan doontay. Saasay ku socotaa yaryaraa le. Adiga waxa dhan aad rabtid hadday yaryara tahay, waxaan idhahdaa night schoolaa jira, iska qaado, maybe wax yar meel unbaa shaqo ka helaysaa. Qaar ay yimaada yidhaa, maya, aniga ka badanaan rabaa, program sanad camal ii raadi, sababtoo ah asxaabtaydii iyo haasaawihii iyo kama hari karo. Marka kaana waxaan u raadiyaa u idhaahdo programkaas iska qaado hal sano ah. Qaar ka fiicanaa yiri oo yimaado oo yidhaahdo 2 sano, 3 sano diyaara ah, waa xoogaan saaraya. Ayagana programyo fiicanaa jira. Kuwa aan ugu jeclaa waxa waa kan yidhaahda, adeer, programanaan rabaa inaan noqdo, magaalada Toronto kan ugu fiican inaan noqdaan rabaa. Markaasaan waxaa idhaahdaa, okay, program fiican anaa kuu sheegaya, dhowr program fiican, laakiinse diyaar ma u tahay inaa waxbarashada arbushka ka dhaaftid? Markaasuu yidhahda, arbushka maxaa waaye? Arbushka waa cellphone, arbushka waa social media, arbushka waa shukaansi, arbushka waa haasaawe. Waxaasoo dhan ma iska dhaafaysaa? Markaasuu yidhaha, haa, waa iska dhaafay. Waxaan idhaha, Ilaahay garabkaada ha galo. Programka kaamilaan u sheegaa, waana tan runta ah. Qofka waxbarashada intaan kuu dirin, horta waa inaan ogahay wax qofka aad tahay iyo sida nolosha aad u fakeraysid. Sheekadaas waxaa waaye waxay ku xirantahay aniga markaan jaamacadda gelayo, sidayda high school markaan dhiganay, waxaan jeclaa drawing, inaan wax masawiro, waxaan jeclaa arts, farshaxan iyo history. Laakiin markaan jaamacad galay waxaan ogaaday haddaan idhaahdo kuwaasaan baranaya inaan reerna masruufi karin, ana wax istari karin. Waxaan go'aansaday inaan galo school of engineering, inaan barto oo aan computer engineering barto oo programming aan barto. Weligay waxaan jeclahay ma baran, kadib aan jeclaaday. Markaan sanadka tegay aan dhigay anoo aad u jecel computer programming aan tegey. Marka ardada runtaan u sheega, waxaa idhaahdaa, war wax kasta aad baratid oo macallin ku noqotid waad jeclaanay, laakiin jacaylka ma hormaro. Tan saddexaad waa ka sheekeeyey. Tan saddexaad waxaa waagii dambe Ardadii aan la talinayay ama igu imaanayay maqaayadda ama meelo i ballaminay kadib, waxaan bilaabay jacayl aan ardadeenna u qabo. Meel kasta aan tago, haddaan tago pharmacy, wiil ama gabar Soomaali wax gadaysa, haddaan arko inay firaaqo leedahay, waxaan idhaa, "Adeer, wax ma barataa?" "Maya adeer, ma barto." "Maxaad u baran weyde?" "Ma garanay waxaan barto." Isla markii emailkeygaan siiya, waxaan idhahdaa, "Ila soo xiriir, anaa kula talinaya." Anaa bilaabay inaan raadsado. Saan u raadinayay, waagii dambe wiilasheedii aa kacdoon igu kiciyey, sababta ayagaa nambaradoodan siin jiray. Waxaan dhihi jiray, ayagaa detailka idin siinaya. Allah u naxariisto wiilkayga weyn Yuusuf aa mar wuxuu yidhi, "Aabe, dadkan aaday mar walba soo diraysid, horta ma u sheegta waxbarashada inay adag tahay oo dadaal u baahan tahay oo iska iska imow inaysan ahayn? Ma u sheegtaa dadka?" Markaasaa idhi, "Aabe, waxaan kaa ballan qaaday inaan ka dhacsiin doono, laakiin adigana waxaan idhi markaan kuu soo diro u sharax." Marka taana waxaa weeyaan dhinaca waxbarashada. Sideedaba waxbarasho waa wax adag, wax sahlan ma aha, noocay rabta ha noqoto, xataa haddaad baranaysid wax kale, waxbarashada waa halgan. Xaaskayga waxay baranaysay ECE. Subaxii salaadii classes aan lahayn, ayadana sanadkay dhiganaysa. Subaxii 8 aa la rabay classka inaan bilaabo, ayadana inay gasho. Marka waxay ahayd inaan salaadii soo kacno, winterka qoraxdu cirka madow ayaan orod ku tegi jirnay gaariga, annagoo ruclaynayna aan baabuurka tegi jirnay parkingka. Maalina waxay i tiri, annagoo ordayna oo trafficka inta, waxay tiri, "Waxa kan dhib badana, waa halganay," tiri. Markaasaan ku iri, "Sax, waa halgan, halgankan laakiin magacuu leeyahay, ma taqaan?" Markaasay tiri, "Maya." Waxaan ku iri, "Waxaa la yidhaahdaa halganka gobonimo doonka, inaad gob noqotid aad doonaysaa," iri. "Halgan kastoo gobonimo doonna waa adag yahan," ku iri. Ardada waxaan idhaahdaa, halgankan oo waxbarashada waa halgan adag, waa halgan aad ka ilaalinaysid distraction, focusna u baahan. Haddaadan focuskaas iyo wakhtigaas aa haynin, wakhtiga ha iska dhumin. Badina badi jaamacadaha iyo kollejyada, professorada ardada mararka qaarkood way badan yihiin, wakhti badan kuma hayaan, adaa la rabaa inaad wax isbartid. Taasaana sii adkaysa halgankaas. Qaar waxay u malaynayaan waxbarashada keliya inay adagtay. Xataa haddaa waxbarashada aad dhammaysid oo shaqo aad bilowdid, halgankaas kaama harayo. Waxaan xasuustaa waagii aan jaamacadda dhameeyey, shaqada aan bilaabay, sanooyin markaan ka shaqeeyey, waxaan maqlay intaad programmer noqon lahayd inay ka lacag badan tahay inaad noqotid consultant. Waana run. Markaan consultant noqday, shirkadaha aan contract qaadan jiray inaan programming sameeyo, maadaama ay og yihiin consultant inaad tahay oo lacag fiicanna ay ku siiyaan, shaqo tan uga sii adag ayaa lagu dhiibay. Programmingka meeshay wax ka qaldamaan ugu adag aa lagu siinaya. Waxaan xasuustaa wallaahi in mararka qaarkood assignmentka ay siiyaan saa inta u fiiriyo caloosha ay xanuuni jirtay. Waxaan isdhihi jiray, waxaan adaga waa tii shaqada lagaaga saari lahaa, ma garat? Taa waa wax fiican, feelingkaas waa feeling fiican. Waxay i gelin jirtay inaan habeenkii daaho, waa berigii imaado, weekend ka imaado, ilaa aan ka solve gareeyo. Waxay ii haysteen inaan qof khatar ah, laakiinse runtii dadaal iyo hurdo la'aan aan ku xalliyey. Ardada waxaan idhaahdaa, marna ha u malaynin nolosha inay sahlan tahay, hawsha inay sahlan tahay. Qof kasta aad arkaysid, xataa kan wax yaqaan, dhibkaasuu soo maray. Sheekada shanaad, markaad qalin jebisid, dhallinyarada qaarkood markay qalin jebiyaan waxaa timaada in ay Mararka qaarkood shaqo helin oo cabaar ay joogaan ayagoo shaqo raadinayo. Yacni hadda wakhtiyadan recessiona lagu jiraa. Marka recession lagu jiro, shaqada samiray u baahan tahay. Shaqada samiray u baahan tahay. Markii recession lagu jiro waa inaad aad dadaashaa. Haddii aad shaqo weysid, waxbarashada sii wado. Haddii weli aa weysid, wax af Ingiriis ku yaraa pivot, bedel, wax kale raadi, baro, laakiin dadaalkaaga ha yaraynin. Sheekada dhinaca aan idiin sheegay waxaa ka mid a, waana sheeko run ah oo aniga aan xoogaal u ah, nin wiiluu abti u yahay Canada u soo diray, waxbarashuu galay, collegekii uu dhammeeyey, reerkii soo wacay asoo Xamar jooga. Wuxuu yidhi, "War ninkii hebel ahaa shaqo ma bilaabay?" Markaasaa la yidhi, "Maya, shaqadoon waay, wuu dhammeeyey." 2 bilood, 3 bilood kabacdi soo wacay, ninkii ka warana, uu yidhi, "Shaqo ma hele?" Markaasaa la yidhi, "Maya, weli shaqo raadis waayo." Bishii lixaad inta soo wacay, markii la yidhi shaqo ma laha, ayuu wuxuu yidhi, "Walaalay, waxaan ku weydiinayaa, Toronto gaarigacan ma laha miyaa?" Yidhi. 20 jir guri fadhiya waa dhibaate, Toronto gaarigacan ma laha? Marka run waaye, Toronto gaarigacan ma laha, laakiin waxyaabo la midaa jira. Inaad meel fadhido ma shaqaynayso, ma garatay? Dhallinyarada waxaan ku idhaahdaa, waa inaad dadaashaa, inaad meel fadhidid ma aha. Arrimo badan oo qalbigayga ku jira oo 25 sano oo aan jeclay inaan idinla wadaaga, laakiinse waa ogahe wakhtiga waa gaaban yahay, sheekooyinka way badan yihiin. Waa mahadsantihiin, farxada ii tahay inaad sidaa ii soo dhoweyseen iyo xafladdan ii qabateen, waana mahadsantihiin. Waxaan rabay arrin yaraan ilaawe. Waxyaabaha qaarkood Ilaahay amarkii, bani aadanka markaa wax qorshaysid waxaa ka qorsho fiican wuxuu Ilaahay isku soo aadiyo. Xafladdan yani intaan fikirkeeda imaanin, aniga markaan retirementka dalbado waxaa lagu yidhi bisha Juun 30-keeda retirementka, yani waxaa classkaa dhigaysa bisha Juun 30-keeda ugu dambeeya. Marka maalinkii habeenkii bisha 30-keeda ani iyo xaaskayga meelaan ka casheynayna Xawaash habeenkii. Marka waxaan ku idhi, "War caawa ayaa accountka la iga wada xirayaa ee aan guriga tagno." Gurigii xaafaddii aan aaday si aan dhaqso emailada uga jawaabo wixii email lahaa. Marka waan emailadii waa ka wada jawaabe. Markii ay ahayd 6 saac habeennimo oo 10 dhiman aan dhameeyey, waa soo fadhiistay, saacaddan fiiriye, 6 saac habeennimo, July 1st waxaa ka dhimanaa markaa 5 daqiiqo. Xaaskayga Nasra waxaan ku idhi, waxaan ku weydiiyey, adigana shaqada waa ka fadhiisatee, Khamiistii markaa ka fadhiisatee taariikhda maxay ahayd? Markaase waxay tiri 26-ka Juun. Markaasaan idhi, 26-ka Juun adiga ka fadhiisatay, anigana after 5 minutes waa ka fadhiisan doonaa, waa 1-da Luulyo. Waxaa noo saarta heestii 1-da Luulyo ee xorriyadda noo saaraa iri oo ay ahayd lixdankii.
Thank you so much, Professor Kasim. Can we please give him one more round of applause? And that concludes our program, and we do have dinner that's ready to be served now.